Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa maanta ka dhacay saddex qarax oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kuwaasoo laba ka mid ah ay isxigxigeen. Qaraxyadan ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 20 qof, iyadoo labada qarax ee ugu horreysay ay dhaceen barqanimadii maanta, kuwaasoo ahaa kuwo lagu soo xiray gawaari. Labada qarax ee hore ayaa lala beegsaday xarunta Lamagalay oo fadhiisin u ah madaxda maamulka Hirshabelle iyo kuwa gobolka, halka midka saddexaadna uu ka dhacay Daljirka Daahsoon. Qaraxyadii saakay dhacay ayaa dadka ku dhintay waxaa ka mid ahaa wasiirkii caafimaadka maamulka Hirshabelle Sakariye Hurre iyo gudoomiye ku-xigeenkii siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Sheekh Cabdulaahi Maadeey. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda qaraxyadan, waxaana afhayeenka Al-Shabaab Cabdicasiis Abuumuscab uu sheegay inay ahaayeen kuwo ismiidaamin ah. Magaalada Beledweyne waxay xudun u ahayd abaabulka dadka deegaanka ee ka dhanka ah Al-Shabaab oo ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka deegaanka ay ka qabsadeen deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dhanka kale, safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ayaa war ka soo saartay qaraxyada maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. War saxaafadeed lasoo dhigay bogga Twitter-ka ee safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay Soomaaliya ayaa lagu yiri: Mareykanku wuxuu cambaareynayaa weerarada Al-Shabaab ee Beledweyne oo lala beegsaday saraakiisha dowladda ee ka shaqeynayay sidii ay nabad uga dhigi lahaayeen gobolka iyo shaqaalaha caafimaadka ee u adeegaya dhaawacyada. Waxaan tacsi u diraynaa dadka laga dhintay, waxaan dadka Soomaaliyeed ku taageeraynaa dagaalka ay ku raadinayaan nabad iyo mustaqbal fiican. Qaraxyadan ayaa imaanaya iyadoo gobolka Hiiraan ay ka socdaan howlgallo xooggan oo Al-Shabaab looga xureynayo deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan, waxayna howlgalladan socdaan dhowr bilood, waxaana Al-Shabaab looga saaray deegaano badan oo dhowra. Dhanka kale, 24 qof oo qaba dhaawacyadii ugu darnaa ee qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa caawa laga dejiyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadib markii galabta ay dowladda Soomaaliya diyaarad u soo dirtay. Diyaarad galabta magaalada Muqdisho ka soo qaaday gargaar u badan mid caafimaad ayaa magaalada Beledweyne ka qaaday dhaawacyada 24-kan qof ee caawa Muqdisho la geeyay, waxaana la sheegay inay jiraan dhaawacyo kale oo halis ah lagana soo tegay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.